بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، حياكم الله جميعا إخواني وأخواتي الأعزاء والمشاهدين والطلاب. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin meel walbaad joogtaan iyo kasoo qaybgalkiinii wanaagsan iyo istijaabada aad ka bixinaysaan inaad muxuu ka mid noqotaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka la jeclaaday una degdegaya. Qaybtan waa qaybtii labaad ee barnaamijkeenii oo ahaa iska sax kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, carabkaagii ku sax wixii akhtaa ee muxuu ahaa ee kaaga jirana si aad isaga hagaajin lahayd. Isbuuciiba saddex mar oo kale ayaanu barnaamijkani hawada soo gelinaa, inkastoo isbuucaani aynan soo gelin, laakiin biidn illahi alkariim ay noo noqon doonto mar walba inaan halkan kusoo noqnoqono si walaalada ayaguna ay majaal ay ugu helaan iyo fursad ay ugu helaan inay nagala qayb qaataan wixii u baahan in laga saxana loo saxo meel walba ay dunida ay ka joogaan. Waynu isku soo noqonay, inkastoo waqtigii aada moodid daqiiqada yar inaan ku darsanay, laakiin dhib male, insha Allah.
من شيطاني وكذا ألحقه ببسملة فالله رحيم رحماني. رتل القرآن كجوده وتدبر فيه ووقره، فثواب الحرف به عشرا وبه الرحمن جزى أجرا. وجمال الصوت وتزيينه وتغن فيه وتحسينه وسكون وقت تلاوته وتأن عند قراءته. وجمال الصوت وتزيينه وتغن فيه وسكون وقت تلاوته وتأن عند قراءته.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan guda gelaynaa insha Allahu tacaala qiraa'adii akhrinteedii iyo tasxiixinteedii. Waxaana soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala ardada khaaska ah iyo jazakum Allahu khayr. Soo dhawaada, xayaakum Allahu bayaakum.
جوده وتدبر فيه ووقره، فثواب الحرف به عشرا وبه الرحمن جزى أجرا. يا أحبابي يا فتيان.
Ardayga ugu horeeya insha Allah.
Walaaleel, waayahay, arday ugu horeeya iyo khadka noogu jira laguna magacaabo Hayeya Degan Moxamed. Haddaad maqlayso walaal, khadka kusoo dhawow. Casharkan meeshuu ka bilaabanayo oo la yskaga saxay suuradaha caawa. Haddaan kusoo celino suuradda la yidhaha Suurat Alfiil ilaa iyo waa ilaa Suurat Alcasr ayuu ahaa. May maqashaa? May maqashaa, Haye Degan?
Ardayga xiga ayaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala.
Fatxiya Miicaad, haye, may maqlaysaa? Waa tuma? Haye, soo dhowow, soo dhow walaal. Qofkan kale waan maqli weynay, waan ka gudbaynaa. Soo dhowow, haye, bilow. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaad ka bilaabaysaa Suurat Alfiil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Codka kor u qaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح.
Meela socotaa?
ما نقص معنا.
Waa ku maqlaya. Cashirka meesha uu ka bilaabmaya la soco insha Allah. Suuratulfiil baan waxaan ka bilaabaynaa Suuratulfiil, Alam tara.
Alam tara kayfa facala rabuka wat.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Suuradda kusoo celi bilowgeeda insha Allah, si tartiibana u akri.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Kusoo celi, alam tara hee.
ألم يجعل كيدهم في تضليل.
Codkaada aad buu u gogo-ayaa.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Biasxaa, sood ku dhawaaq, siin maaha. Biasxaabi alfiil yaa.
بأصحاب الفيل.
Haye.
ألم يجعل كيدهم في تضليل.
Laamka muuji.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Liil. Laamka dambe gaar, laamka dambe. Mayla socotaa?
ميل.
Waa ila socotaa sooma?
Haa macalin, kula socdaa.
Waxaa lagaa rabaa, maadaama uu yahay barnaamijku tasxiix, markaad aayadda dhammayso oon hadlo inaad dhegaysataa la rabaa.
Kula socdaa.
Markaan hadlo waa inaad aamustaa sida lagaaga soxo, horey ha u soconin.
Aha.
Haye, socotii insha Allah.
Haye haye. ترميهم بحجارة من سجيل.
May maqlaysaa?
فجعلهم كعصف مأكول.
Min Sijiil, laamka gaar, ha ka soo laabani, dhex ha ka soo laabani.
Haa macalin, wax maqlaya.
Sijiil.
سجيل. سجيل. فجعلهم كعصف مأكول.
Aada iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sida barnaamijka aad maaragtay nogala qeyb qaadatay. Inkastoo codkaada uu aada iyo aada u gogo-ayo, wax badan oo laga yaabo in lagaa sixi lahaa gogo-aas uu dhib keenay. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha ku xifdiyo qur-aankan, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ku dadaal qur-aanka inaad si nadiifa u barato, macallin fiican oo mutqin ah oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdisan, maaragtay sanadkiisina haysto, insha Allahu tacaala inaad raadsato isku day insha Allahu tacaala.
بارك الله فيك معلم.
Aad iyo aad baana kaaga mahadcelinaya. Waxaana ku insha Allahu tacaala khadka ku jiro arday kaleyto waan soo qabanaynaa insha Allah. Ardayga xigo.
Waaya Aasiya, mana maqashaa? Ardayga xiga.
أحبابي يا فتية.
Waayahay, soo dhowow. Bal akri labadii suuradood hadeertan, Alfili waxay ahayd iyo Alam Tara.
Alo, may maqlaysaa? Haa, waxaad akrinaysaa suuratu Humaza, akri waylu likulli, akri waylu likulli. Waadana maqashaa soomo?
يا أحبابي
Ardaygaas wuuna maqli waayey. Waad maqlaysaa soomo? Waxaan aad iyo aada uga codsanaynaa ardada ku jiro gruupka ama ardada maaragtay lifekana daawanayso, insha Allahu tacaala markuu arday ku jiro, walaalayaal, waxaad maaragtay sugtaan waxaa weeyo ardayga inuu ka baxo. Markuu ka baxo, wicitaanka sidaa ku samee. Marka arday soo celcelinaysa wicitaanka ayaa jiro. Waxaan idinkaga raali galaynaynaa walaalaha, jazaakum Allahu khayr. Inta lifeka lagu jira ama arday uu ku jiro, Markuu ardaygu ka baxo kadib gacanta soo taago oo maaragtay waxaad tirahdaa walaalayaal soo qabta, ama qoraal soo qoro, waxaad dhahdaa anaa ku xiga insha Allah. Saas haboon ayaa ardayga xigo.
Aasi, mana maqashaa? Waayahay, mana maqashaa?
Haa macallin, waan ku maqlaa.
Haye, soo dhow, soo dhow.
Haa macallin, waan ku maqlaa.
Haye, soo dhow, wad bilow.
Waan dhowaa, shukran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Ku soo celi, khadka aad buu kaaga gogo-ayaa, khadka aad buu kaaga gogo-ayaa, ku soo celi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم.
الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Aasiya, aad iyo aadaan uga xumanay saraxatan. Khadka xoogaa waxaad moodaa inuu googo-ayo, googo dheeraad buu leeyahay weliba. Marka janis kale insha Allahu tacala aan ku raadin doonaa, lianna aayadaha aad akhrinayso nusba nusba ma maqlayno, laakiin insha Allahu tacaala janis kale ayaa lagu siin doonaa. Qofka ka xiga ayaanu sii sugaynaa haddii Ilah yidhaahdo.
Ardayda maaragtay ku jirto insha Allahu tacaala lifeka, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala oo idinku farxad gelinayaa inaadna soo dalban kartaan haddaad doonayso qaab life iyo telefonbo. Soo wac insha Allahu teleefonada. Markaad soo wacaysana insha Allah ka horo qoraal soo qor. Jazaakum Allahu khayr. Barnaamijka ka qaybgala kana faa'iideysa fursadda insha Allah. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Messengerka aad iyo aad buu u xun yahay, imoga ayaa aad iyo aad u fiican haddaad awoodi karto. Wa shukran.
رتل قرآنك جوده وتدبر فيه ووقره، فثواب الحرف به عشرا وبه الرحمن جزاء أجرا.
Ayib, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u gudbaynaa ardayga kale ee khadka ku jira ayaan u gudbaynaa, Faadma Zahra. Mana maqashaa? Waana maqashaa soo maa? Ayib, waxaan u noqonaynaa qofkii marka ugu horreysay aan ku bilownay uu ahaa Hayga Degan Maxamed. Haddaad maqlayso, mana maqlaysaa? Mana maqashaa?
Ayib, qeybaha kale aan gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya dadka walaalada qeybta Messengerka nagala soo xiriirayay. Haddana waxaan si toosa aan ugu gudbaynaa qeybaha kale. Imoga aad iyo aad loo soo gelaya. Walaalada kale ayaan u gudbi doonaa qeybaha kale ku jira. Inaan soo qabano haddii Ilaah yidhaahdo qofka noo xiga insha Allahu tacaala.
وتغن فيه وتحسينه وسكون وقت تلاوته.
Assalaamu calaykum.
عند قراءته.
Ya.
Asalaamu calaykum macalin, qur-aanka inaan ka soo baxo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Waa loo maqlayaa si fiican, si fiican waa loo maqlaya. Soo dhawow, wad bilow. Waan ku maqlayna walaal, si fiican, si fiican.
Kee bilaabaa?
Barnaamijka lama socon miya?
Ya.
Barnaamijka lama socon miya? Marka hore liveka lama soconin?
Ma waan la socday macalin, haddana waan xanuunsaday, hargabkan baa igu dhaco, waan kara maqnaabay.
Ayib, ka bilow suurat lfiil, ka bilow alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil.
Hay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Codkaa kor u qaad. Codkaa kor u qaad, codkaa kor nooga qaad.
ترميهم بحجارة من سجيل فجعله كعصف مأكول, laakiin de tajwiidku ma akhriyay macalin, bartaan rabaa.
Horta codkaa kor u qaad bal horta, markaa dhib male, insha Allah waad baranaysaa. Bal horta codkaa kor u qaad bal.
Ima maqlaysid miya? Mamaan bilaabaa?
Hadda waa ku maqlaynaa insha Allahu tacaala. Si tartiiba u akri. Wixii kaa qaldan waa lagaa saxayaa, wixii kuu saxanna insha Allah waa lagugu ducaynaya. Jazaaka Allah khayr.
Haddaba waan soo xafidi doonaa, si fiican baan usoo xafidi. Markaa goorma soo galaa?
Walaal, waxaa weeye barnaamijku waa tasxiix. Haddaad doonayso si gaara iyo barasho iyo barnaamijkaas wixii ku saabsan, markaa hadda akhrisa un baan maaragtay ku tilmaamaynaa. Marka horta bal akhri oo istijaabi, kitaabka la kala bax. Haddaad xifdisan tahayna akhri insha Allah, isku day.
May, waan xafidsanahay.
Haye, bilow insha Allah, acuudka ka bilow marka insha Allah.
Kitaabkana aan soo qaatay, kitaabkana macalin.
Haye, soo qaaday, soo qaaday insha Allah, soo qaada.
وجمال الصوت وتزيينه وتغن فيه وتحسينه وسكون ووقره، فثواب الحرف به عشرا، وبه الرحمن جزى أجرا. وتعوذ قبل القرآن من شر رجيم شيطاني، وكذا ألحقه ببسملة، فالله رحيم رحمن. وتعوذ قبل القرآن من شر
Waa diyaar garowdaan qeybaya insha Allah.
رجيم شيطاني، وكذا ألحقه ببسملة، فالله رحيم رحمن.
Ardaygaas waan ku noqon doonaa insha Allah. Arday kale xiga aan soo qabanayna insha Allahu tacaala.
جوده وتدبر فيه ووقره، فثواب الحرف به عشرا، وبه الرحمن جزى أجرا. وجمال الصوت وتزيينه وتغن فيه وتحسينه وسكون وقت تلاوته.
Halo, السلام عليكم. Halo, codkaada aada u dheeray. Jazaaka Allah khayr.
عند قراءته وجمال الصوت وتزيينه.
Halo, halo, codkaada kor u qaad, aada kuma maqalno. Waad maqli, codkaada kor u qaad. Haa, codkaada aad buu u gaaban yahay.
Mana maqlaysaa? Codka haddaad kor u qaadi kartaa, aad buu u hooseeyaa.
Ayib, qofkaan waan ku noqon doonaa insha Allahu tacaala, dibaan ugu noqonaynaa. Qofka kale xiga ayaan soo qabanayna insha Allah.
لتفلحوا.
Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaal, mana maqashaa? Mana maqashaa? Ayib, qofkaani waan ismaqli la'nahay. Mana maqashaa, walaal? Way.
شر رجيم شيطاني وكذا ألحقه ببسملة.
Ayib, diyaarataan umalayni, walaal.
رحيم رحماني وتعوذ قبل من شر رجيم شيطاني.
Mana maqashaa? Helo.
وكذا ألحقه ببسملة فالله رحيم.
Codkaaga ma soo baxay, mana maqlaysaa? Calaykum salaam. Hay, bal noo bilow haddaba. Hay, waan ku maqlanaa, noo bilow.
Bara
Waxaan kaaga bilaabaya, anigu waxaan rabaa inaan ka bilaabo xagga ugu dambeysa.
Cashirka Bar
Sixitaan keliya weeyaan.
أعوذ بالله من الرجيم.
May maqlaysaa, walaale?
بسم الله الرحمن الرحيم.
May maqlaysaa, walaale?
قل هو الله قل هو.
Walaal, mana maqashaa? Mana maqashaa? Mana maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, walaal, ima maqlaysa?
Ayib, Allah ku barkay. Wax weeyaan casharkeeni.
Haa, si fiican baan ku maqlaya, haa.
Khayr Allah ku siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala walaale ha ku barakeeyo. Barnaamijkan waa barnaamij live ku baxayo, waxaana la iskaga saxayaa Qur-aanka la iskaga saxayaa. Marba meel buu marayey. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad kaaga codsanayaa insha Allahu tacaala, barnaamijkaada waan fahanay iyo maaragtay qaabkaad wax u rabto. Marka waxaan jeclay insha Allahu tacaala lambarka hadda aad la soo xiriirtay guddiga ayaa iskale, lambarkaas la soo xiriir markaan lifeka ka baxno. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa sidaad barnaamijka nogala qayb qaadatay. Wixii ku saabsan barnaamijkan tasxiixa ama barashada Qur-aanka ah ee guddiga ayaad kala xiriireysaa insha Allahu tacaala, halkaas ayaa lagaaga shaafinaya adoo raalli ah. Jazaaka Allah khayr. Ayee qofka xiga ayaan soo qabanaynaa insha Allahu tacaala.
فثواب الحرف به عشرا وبه الرحمن جزا أجرا. وجمال الصوت وتزيينه وتغن فيه وتحسينه وسكون وقت تلاوته وتأن عند قراءته وجمال الصوت
السلام عليكم. Salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan marxaban, soo dhow walaale.
Halo.
Haa, mana maqlaysaa, walaale?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Si fiican baad noo maqashaa sooma? Khadka ayaa aada iyo aada uga cuslaaday walaalkeenaas, waan ku celinaynaa insha Allah.
عند قراءته القرآن كجوده وتدبر فيه.
Halo, may maqlaysaa, walaale? Alaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Mana maqlaysaa, walaale?
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaynaa, wacalaykum assalaam. Aad baan kuu maqalnaa, walaal. Ma
Asalaamu calaykum.
Walaalkeen aad iyo aad baan noga xunnahay, khadka ayaa aad iyo aad maaragtay uga hooseeyo. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala wicitaanka midkaa xigo inuu soo baxo. Hello.
فثواب الحرف به
Hello.
Qofka walaalka.
Walaalo.
Yaa walaale.
عشرا وبه الرحمن جزا أجرا. يا أحبابي يا فتيان، هذه آداب القرآن فطبقوها لتغنموا والتزموها لتفلحوا. يا أحبابي يا فتيان، هذه آداب
Waxaa insha Allahu tacaala khadka noogu jiro walaal walaalaha ka mid ah. Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum. Ahlan wamarxaban, soo dhowo walaal, jazakum Allah khayr.
Cabdilfataax.
Haa, soo dhow Sheekh Cabdilxamiid, soo dhow, xayaaka Allah.
Intana maraysina haddaan soo beegaantay.
Haa, Suurat Lfiil, Alam tara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟
Sheekh Cabdilxamiid.
ألا ألا.
Bias صاد ku dhawaaq, biasxaabi lfiil, صاد bias.
بأصحاب الفيل.
Soodka ha khalkhalaynin, bias xaa as xaa.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، بأصحاب الفيل.
Biasxaa asxaa.
بأصحاب الفيل.
Maa sha Allah.
ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Wa ar ar.
وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Abaa abaa, baada soo muuji.
أبابيل أبابيل.
Abaabiil.
أبابيل. ترميهم بحجارة.
Bixijaaratin.
بحجارة من سجيل.
Min sijiil.
من سجيل، فجعلهم كعصف مأكول.
Sheekh Cabdilxamiid. Ilaahay subxaana wa tacaala walaal ha ku barakeeyo, ilaahayna maaragtay ha ku caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga rajeynayaa maaragtay inuu maaragtay ajir aan la soo koobi karin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abaalmariyo. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad nogala qeyb qaadatay barnaamijkan Tasxiixu Alqur'aan Alkariim ee habeenahan oo kale ka baxo beyska Caalam Alqur'aan. Waana kaaga mahad celinayna walaalo, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
Waayahay.
هذه آداب القرآن. القرآن كجوده وتدبر فيه ووقره، فثواب الحرف به عشرا، وبه الرحمن جزاء أجرا وتعود.
Waayahay walaalayaal, waxaa inoo xiga qofka kale xiga ayaanu soo qabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Nacam, asalaamu calaykum, waan ku maqlay walaal. Soo dhow walaal, waan ku maqlayaa, ma maqlaysaa? Mana maqashaa? Ayib, waan ku noqon doonaa insha Allahu tacaala qofkaasi. Nacam, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, mala fiican yahay? Codkaaga wuu maqan yahay haddaad maqlayso. Waxaan u malaynayaa xagga shabakaddan ee cillada ay ka jirto. Marka mayna maqashaa? May maqashaa? Ayib, qofka Codkaaga wuu googo-ayaa, codkaaga lama maqlayo walaal, codkaa lama maqlayo, shabakada aad iyo aad kaaga liidataan umalaynaya bal. Qofkaasi codkiisa ma maqlayno, qof xiga aynu aragno. طيب، نعم، السلام عليكم. Alo, khad ma jiro, codkaa waxa weeyaan ma maqlayno xaqiiqatan. Waa kole haddaad haye bal. Haye, wad bal. Aad baan waxauna saraxatan, waa dadka qaar khadadka ma garanayo, ciladka haystaan umalayn, Allah fududeeyo.
قال لنا فاستمعوا إذا قرئ هذا القرآن أنصتوا. رتل قرآنك جوده وتدبر فيه ووقره، فثواب الحرف به عشرا وبه الرحمن.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وتطهر قبل تلاوته.
نعم، السلام عليكم.
الله القرب وسواك قبل قراءته.
السلام عليكم.
به مرضاة.
Halo. Akhi Xasan, codkaaga aad buu googo-ayaa, haddaadna maqlayso waxaan may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, sheekh.
Haye, bal soo dhowow. Haye, hadda xoogaa roonatay. Haye. Haye, soo dhowow.
Ama cali, maasha Allah, marka waa idin salaamaya.
Salaamullah.
Allah ya waka waa macalin Xasan ku jira marka.
Waa
Ii sheeg adi ixsaan Qur'aanka ayaan diyaar u ahay.
Haye, wadbal, haye. Ayib walaalayaal, naga raali noqda. Caawa waxaad moodaa in xoogaa shabakada nooca ma ay iska yaro liidato, laakiin waa iska hagaagi doontaa insha Allah. Ilaahayna samir iyo dulqaad Allah noogu bedelo. Marka dadka walaalada halkan kusoo qoraya ee aniga isoo qabo, dabcan anaga qof kasta waan isku daynaa markuu yidhaahdo qofka ani isoo qabo, laakiin waxaa u saaran inaanu qofkaas la soo qaban karin. Sababta waxay tahay wuxuu u baahan qofka inuu iska update gareeyo Facebookiisa, iska update gareeyo. Inay saa u fahamteen baan umala. Pagekaaga intaad muxuu aad ku samayso update, Google Play Store-ka gal, kabdina Facebooka ku sameey update. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo.
وتدبر فيه ووقره، فثواب الحرف به عشرا وبه الرحمن جزاء أجرا. وجمال الصوت وتزيينه وتغن فيه وتحسينه وسكون وقت تلاوته وتأن عند قراءته. وجمال الصوت وتزيينه وتغن فيه وتحسينه وسكون وقت تلاوته وتأن عند قراءته.
كجوده وتدبر فيه ووقره، فثواب الحرف به عشرا وبه الرحمن جزى أجرا. يا أحبابي يا فتيان، هذه آداب القرآن، فطبقوها لتغنموا والتزموها لتفلحوا. يا أحبابي يا فتيان، هذه آداب القرآن، فطبقوها لتغنموا والتزموها لتفلحوا. رتل القرآن كجوده وتدبر فيه ووقره، فثواب الحرف به عشرا وبه الرحمن جزى أجرا. وبه الرحمن جزى أجرا.
Walaalayaal, waxaad moodaa inuu xoogaa noocma khadka naga yara culus yahay. Marka hal qof iyo laba qofood ayaanu rajaynaynaa inaan muxuu ahaa barnaamijkeeni caawa uu ahaa iska sax Qur-aanka Kariimka inaan caawa kusoo gebagabayno, haddii Ilaah yidhaahdo, oo isbuuciiba saddex mar hawada soo gelayo, Khamiista, Jimcaha iyo caawa oo kale, xalay oo kale weli baan idhaahdo haddaan hadalka saxo. Walaalada marka aan rajaynayo intaan hadeertan hadalka sii wato, hadday soo galaan waanu ka qabanaynaa insha Allahu tacaala, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan isleeyahay walaalayaal, barnaamijka wuxuu u kala qaybsamaya laba qeybood, in loo fahmo ayaa wanaagsan. Qaybta koowaad waxa weyaan waa barnaamij saddexla ah habeen, yacni isbuuciiba saddexla. Waxa weeyaan habeen Khamiista soo gelaysa, habeenka Jimcaha soo gelaya iyo habeen Sabti soo gelaysa ayuu muxuu ahaa barnaamijku soconaya. Waa iska sax Qur-aanka Kariimka ah. Hadda saddex qeybood, saddex habeen ayaanu akrinay isbuuc hadda lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyey iyo kan hadda aynu ku jirno. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, barnaamijka qeybtiisa labaad waxa weeyaan waa qaybta dadka doonaya walaalada inay Qur-aanka Kariimka ah ay bartaan, laga saxo si gaara, waqti juhdi u baahan. Dadkaasi waxaan sheegnay teleefoonadeena halkaas ay ku qoran yihiin, hanala soo xiriiraano, waqtigaan u samaynaynaa iyo waddamada ay joogaan, si aan maxaan ku qofka magaciisa iyo meesha joogo iyo waqtiga uu doonayo, waqtiga muxuu ahaa jaaniska munaasibka ah aynu ugu sii aan ugu diiwaan gelino. Marka waxaan leeyahay dadka walaalada ah soo gelaya, markay ay arkaan barnaamijka Qur-aanka la iska saxaya, yay moodin in waqtigaasi cashar qofka laga dhegaysanayo. Ma ahan. Waxaan saxayna keliya waxay tahay Qur-aanka Kariimka ah in isbuucan isbuuciiba saddex habeen uu soo geliyo aan ka saxno keliya ayaanu doonaynaa walaalada inay saa u fahmaan. Ama qofka doonaya in juhdi gaar ah ee aynu ku bixino si gaar ah aynoola soo xiriiro walaalayaal, waqtiyaan u yeelanaa, waqtigaas ayaa muxuu ahaa si gaara usoo geli doonaa. Barnaamijkan aan adeegsanayno waxa weeyaan waa barnaamijka la yidhaahdo Zoom. Zoomkaas ayuu la soo degayaa. Marka saas ayaanu rajaynaya in loo fahmi doono haddii Ilah yidhaahdo. Qofkii su-aal gaar ah qabana si gaar ah noolala soo xiriiro. Waxa kaloo intaa inoo dheer koorsadii socotay iyo kitaabka kale axkaama tajwiidka socday, labadaas ayagana isbarbaryaacayay. Beritole haddii Ilah yidhahdo galbihii waxaan soo geli doonaa, aan hawada soo marin doona kitaabkii Alqaacida Nuuraaniya ee lagu baranayay hengaada Carabiga, kitaabkii lagu baranayay ee hadda isbuucii saddexaad logtale la gelayo soma ha. Marka insha Allahu tacaala kitaabkaas ayaan hawada soo marin doonaa habeen dambe ee soo socota, caawa ma aha, insha Allahu tacaala. Waxaana gaarnay casharkii sideedaad, waxaan usii gudbi doonaa kii sagaalaad ayaan u gudbi doonaa habeen dambe ee soo socota haddii Ilah yidhahdo. Saacaddu markay tahay 9:30 ayaanu hawada soo gelin doonaa waktigan ka hor haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa noo xigi doona galbihii aan soo geli doonaa ka horeeya kitaabkaasi, tajwiidka ayaa ka horeeya, galbihii oo kale aan soo geli doona insha Allahu tacaala 5ta galabnimo markay tahay. Anigoo saaxiibkiinii Maxamuud Almusallami iyo zamiilkay gacantay bidix iga fadhiya.
Waa walaalkeena Miftaax Cali Almadani. Jazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum sidaad nogala qeyb qaadateen barnaamijkan ee qiimaha leh. Waxaan aad aada uga curdaaranaynaa dadkii ina maqli waayey codkoodii ama khadka laga yaabo inuu maaragtay culays ku keenay, iyo annagoo laftanada xagga khadkii culays nooga yimid. Waxaan isku macsalaamayneynaa.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.